Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa markii ugu horeysay shaaciyey xaddiga dad aada u badan oo uu sheegay in laga helay xanuunka coronavirus, kuwaasi oo ka badan tiradii wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay shaacisay. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa xanuunkani uu ku dhacay dad gaadhaya 25 milyan oo qof, halka dad u dhexeeya 30 ilaa 35 milyan oo qof oo kalena ay khatar ugu jiraan xanuunkani inay qaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Tirakoobyadan oo uu Ruuxaani sheegay ayaa ka badan warbixin cusub oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadku, taasi oo ay ku sheegtay in kiisaska la diiwaan geliyey ay marayaan 269,440 kiis. Ruuxaani oo hadalkan ku sheegay khudbada laga sii daayay telefishanka ayaan ka hadlin farqiga u dhexeeya tirada cusub iyo tiradii hore loo soo wariyey. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu sidoo kalena tilmaamay in xanuunkani ay u geeriyoodeen dad gaadhaya 14,000 oo qof, waxaanu xusay in loo baahan yahay in si wada jira looga hortago faafitaanka xanuunkani oo khatar badan ku haya Iiraan. Dalka Iiraan oo ay ku nool yihiin in ka badan 80 milyan oo qof ayaa ah wadanka ugu daran ee gobolka Bariga Dhexe ee uu sida aadka ah ugu dhuftay COVID-19, waxaana ilaa inta la xaqiijiyey cusbitaalada la dhigay dad gaadhaya 200,000 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ee Iiraan ayaa Jimcihii sheegtay in 13,791 qof ay u dhinteen cudurka COVID-19, balse waa ay ka duwan tahay warbixinta cusub ee uu soo saaray madaxweynaha Iiraan. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.